Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed. Halkaa nagala socotiin waa channelka Xamdi Xaali. Soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay waa walaashiin oo idin jecel oo idinla kusoo dhawaada channelka Xamdi Xaali. Maanta waxaa noo wadaa waxyar oo fudud oo faceka ah, insha Allah, oo ka sameysan waxaan jikada ka helayno, gabar walba jikadeeda ay ka heli karto, wejigeedana siinaayo qurux iyo dhalaal iyo bucbuc iyo maasha Allah, una badan qudrad. Waxaan isticmaalaynaa maanta wax kiimika maaha, kumana baranin channelka Xamdi Xaali inaa kiimiko lagu arko, insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa, insha Allah, inaadan ku arki doonin. Waxaan halkan ku haysanaa waa babaay. Waa idinkugu soo dhaweynaa kaamirada. Babaay waaye, carrot qobkiisii wato oo biyo lagu soo hafiyey, baradho macal qolofteeda ayadana biyo lagu soo kariyey, moos isagana sidoo kale lasoo jarjaray. Halkan waxaan ku haysanaa waa bariis shiidan, waa bariis aan soo shiiday, bariiska caadiga aan karsano, makiinada heelka lagu shiido ku shiid, bariiskaas oon soo shiidanay. Cusbur waa wada naqaanaa. Halkanna waa qasilka face pack la dhaho, facebagaas waaye. Insha Allah intaasaan isku soo darsanaynaa. Waxaa intaas noo dheer, ani programkayga aanan ka harin, aan jeclahay mar walba inaan isticmaalo oo wejigayga aan u isticmaalo xilli walbo, waa timir. Timirta biyo kulul ku radi, caawo kala radso. Markay caawa intaad biyo kulul ku shubto, aad ku daboosho ood dhigto, subaxii aad soo kacdo, qaadada sidaas markaa u mariso oo qaadada saa ugu walaaqdo, umaba baahno wax kale, ayadaa sidaa ku noqonaysa xalwo xalwo, insha Allah. Caana booraha budada ah, noocay doonaan ha noqdaan, noocay doonaan ha noqdaan. Ani hadda kuwa isticmaalayo waa Euro. Waxaan isticmaalayo kaleeto waa rose water. Screenshot ka qaata qofkii rabo, rose water waaye. Waxaa kaloo isticmaali doono waa saliid saytuun. Gabar kasta way taqaanaa saliid saytuun. Halkan waxaa noogu jiro waa malab. Waxaan haysano oo kale waa aloe vera gel, iyadana wejiga aaday ugu fiican tahay. Saabuunta aniga aan isticmaalo, facekeyga aan ku dhaqdo, waa laba saabuun faceka keliya aan u isticmaalo. Tan kale hadda iima taalo, insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Baby face aa la dhahaa, baby face saabuuntaas aniga isticmaalaa aan wejiga ku dhaqdaa. Aaday u fiican tahay, soo tijaabi, adaa insha Allah ka heli doono. Alaabtan marka halkaana iskugu geysanaynaa, wixii qudrada halkaana iskugu geysanaynaa. Aniga waxaan isticmaalayaa qiyaasteyda, maadaama aan laba qof nahay, anigay gabar walaashay ah. Insha Allah qiyaasta annaga aan nagu filan aan isticmaali doono oo hal isbuuc isticmaali karno. Intaan halkan aan kusoo shubayaa, waxaan ku qoysanayaa oon biyo uga dhiganayaa wax yar oo rose water ah, kama badinayo. Makiinadii kale waa kasoo tegay, ma fahanteen? Tan waxaan rabaa inaan idinka idinku tuso, kaamirada aysan naga go-go-in. Saasay noo noqotay. Qudaarta saasay noogu soo shiidantay. Gaas yar aan fridge-ka la gashanayaa. Subaxii markaa soo tooso, insha Allah, haduu Ilaahay idmo, shaqada koowaad oo la qabanayo waa wejiga in laga shaqeeyo, ma fahanti? Waxaa waaye dabka shida, shaaxa saaro.
Haduu kuukar kuu yeelo, haddaa dhuxul isticmaaleysid, waxaan ku yiri kabacdi jirkaaga ku foof intaa shaqada haysid, ha kuu marsanaato. Markaa shaqada dhameysid, waxaan ku yiri howshaas kala tuur, iska soo dhaq, kasoo qubeyso. Camiirka qaad, iska shaqshaq. Dama wada isticmaali rabo, qaybtaas gooni aan u isticmaali doonaa insha Allah. Maalin kale idinla wadaagi doonaa sidaan u isticmaalayo. Hadeertaan intaana isku soo qasanaya haduu Ilaahay idmo. Abaayooyinka i dheheen, maxay ahayd, ila soo hadlay, dheheen maasha Allah, alaabta hore oo ku faa'iidnay, iiga soo mahad celi, waa mahadsantihiin. Hadda qudaarta shiidneed iyo bariiskii iyo cusburkii iyo facebagii halkaa noogu jiro. Waxaan kusoo darsanaynaa hal qaadoo buuxdo oo mala timir ah. Waxaan kaloo kusoo darsanaynaa malab qiyaasteena ah. Waxaan kaloo kusoo darsanaynaa aloe vera gel. Waxaan kusoo darsanaynaa wax yar oo saliid saytuun ah. Haddaa oil face leeyahay wejigaaga, oil face aad tahay, waxba kuuma dhibaysa saliid saytuunta. Waxaan kusoo darsanaynaa lemon juice, waa iska ilowna hadaa, haddaan soo xasuustay. Waa biyaha liin dhanaanta, hal xabo liin dhanaan ah aan soo miirtay, laakiin ha wada isticmaalin, jeex ka isticmaal. Qofkii isdhahaa liin dhanaanta kuuma fiicno, waa iska dayn kartaa, laakiin liin dhanaanta wejiga nabraha kasoo baxo way bi'isaa, madowgii wejiga ku hari lahaa way kaa saareysaa, madmadowga wejiga way kaa bi'inaysaa, indhaha hoostooda madowga galo way bi'inaysaa. Maadaama hadda gabdheena Soomaaliyeed ay u wada badan yihiin dhafar, habeenkii la wada dhafraayo oo indhaha hoostooda madowga galayo, ani waxaan dhihi lahaa dhafarka habeenka la iska daayo, waayo indhaha hoostooda madowga kaa galayo, wuu ku qayirayaa. Alaabtan waxaa idin dhahaa haddaa isticmaashiin one week jawaab degdeg ah ka helaysiin insha Allah. 3 days wejigaaga waxbaa kaga dareemeysaa. Wax walba waxay u baahan yihiin in loo samro oo waqti la siiyo, sida kiimikadaba waqti loo siiyo. Wax oo hal maalin kugu cadeynayo ama kugu dhalaalinayo ma jirto. Alaabtan kuma cadeyneyso oo white ma dhigayso, laakiin wejigaaga dhaldhalaalay siinaysaa, nadiif, qurux, whitening wuu ku jiraa. Sidaasay tahay oo baradhii bariisaaba ku jiro, meelay baradhii bariis ku jiraan whitening lagama weynaayo, ayagaaba maxay ahayd ku dhalaalinayaan. Marka maasha Allah, alaabtan hala soo tijaabiyo, faa'iidada aa ka heshaan insha Allah waa idinkaga fadhiyaa inay iiga soo jawaabtaan, ay dhahdiin abaayo waa ka faa'iidnay. Waxyaabaha aad jeceshihiin waa noo soo sheegi kartiin, waa idinla soo wadaagayaa. Qof walba waxbuu xiiseeyaa, qof walba wuxuu xiiseynayo insha Allah. Insha Allah biidnillahi alkariim. Abaayooyinka kale ee lasoo xiriiray ee cadarada, unsiyada, cuudadka rabaan, lambarka abaay ayaan waa u wada qoray dabcan, waana soo qori doonaa insha Allah, video waa soo raacin doonaa. Hadda alaabaa maqan oo imaneysa, cadaro, cuudad, uunsiyo, carfisooyinka guryaha, cabaayadaha, qamaarada, sadadka, duruucda, bacweynayaasha.
Ani mashquulkayga iska badan, abaayaa la xiriireysiin insha Allah. Alaabta markay imaado video waa idinkaga soo duubeynaa, waa idin soo gelineynaa channelka. Telephone number waa idinkugu soo qori doonaa. Cuudadka ay aragteen anaa isku darsanayay kulli way imaanayaan insha Allah. Cadarada, waxyaabo badanaa soo socdo insha Allah. Lambarka ayaanu idiin soo qori doonaa keyga, daaweysiin ayaan saa u heshiin. Alaabteeni saasay noo noqotay. Inay aada u jilicdo lama rabo, waayo markaa fridge-ka gelisid ee taalo dhowr beri fridge-ka markay ku jirto way yara cuslaanaysaa. Then subaxii markaa isticmaaleysid waxaa soo qaadanaysaa saxan yar ama seesar yar, qaadadaas ugu soo qaaday, waad ku shubanaysaa. Then biyaha rose waterkaa soo qaadaysaa, waa ku darsanaysaa. Wejigaagood soo dhaqday oo nadiif oo clean ah oo isku qabanaysaa. Marka waxaan ku iri halkaas faa'iidada aad ka heli doontiin, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Marka hadda waa marsanaynaa. Sidaa ujeediin, halkan waxaan ku haystaa suuf, wejigaa lagu dhaqaa suufkan. Waa kana, wejigaa lagu dhaqaa. Ani hadda wax makeup iyo bootar iyo wax ii marsan ma lahan. Hortiina laiskuma qaqaawin karee, wax yaroo simple aa la idin tusaaya insha Allah. Suufka biyaa soo gashanay, baaquligaasaa biyo noogu jiraan. Waxaan rabaa inaan idin tuso wejigayga hadda inaan waxba marsanayn. Teeda kale wejiga nadiifi, anytime aa wax marsanaysid wejigaaga iska nadiifi. Wejigaaga oo qalalan wax marinin. Hadda idinka idinla wadaagayaa. Ujeediin suufka aan wejiga ku dhaqanayay inuusan waxba lahayn. Hal xaba laan isticmaalay maadaama marka idinka meesha soo fariisanay aan wejiga hore usoo dhaqay. Tusaale leen rabay hadda inaan idinla wadaago. Brush aan soo qaadanay. Sorry, ha ku isticmaalin. Ani hadda brushkayga waa nadiif, laakiin ha ku isticmaalin weelka uu kuugu jiro. Weel yar soo qaado, ku shubo. Muraayadan isku aadinaya maadaama aan rabo inaan wax marsado. Qof xijaaban wax ma marsan karo. Waxaa fiican qofka markuu wax marsanayo inuu jaanis wax ku marsada leeyahay, laakiin waxaan rabaa wixii aan qasay oo isku dardaray inaan idin tuso, inaan aniga wax aan isticmaalay ay yihiin. Faa'iidada aad ka heshaan idinkaa idinka sugaya inaad jawaab kasoo bixisaan insha Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Oo walaashiin Xamdi Cali Maxamed, Xamdi Xaali Channel. Subscribe noo saara, like-ta noo kordhiya, sii share gareeya, comment qurux badan insha Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Alaabtaana hala isku soo ogaado insha Allah biidni Illaahi alkariim. Wax badan waa ka faa'iidi doontiin, anaa kasoo faa'iiday. Kheyr iyo nabadgelya idiin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.